Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay halkan oo barta YouTube-kan ku leenahay Facebook maalin walba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa Somaliland oo dagaal cusub ku baaqday, xaaladii horena xaalad ka duwan ku hanjabtay, iyadoo la sheegaya inay diyaaradda drones ah ay keensatay ayna ku duqeyn doonto SSC. Waa xaalad halis ah oo kasoo korortay dagaalka Laascaanood. Waxaa kaloo jiro maamulka Puntland oo ka hor yimiday in loo magacaabo ergey Somaliland ayay ka hor yimideen, taasoo loo magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ergey gaar ah, kaasoo loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Aad ayay arrintaas uga hor yimideen. Marka Puntland waa sida caadi ahayd way diidanaan jirtay. Waxaa kaloo jira maamulka Somaliland mucaaradkeeda ayaa soo dhaweeyey in ergey loo magacaabo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Marka haddaan ku hormarno, maamulka Somaliland waxay sheegeen in dagaalka hore dagaal uusan ahayn, dagaal hadda cusub oo bilaaban doono, iyagoo hadda la sheegay inay gawaarida waaweyn ay ku keeneen diyaaradaha droniska oo kala furfuran, kadibna ay isku xirxiri doonaan. Marka waxaa hadlay Faysal Cabdi Bootaan oo ah ninka taliyaha guutada 12aad oo maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay inuu dhintay oo kadibna la sheegay inuusan dhimanin. Maantana hadlay ayaa wuxuu sheegay in dagaal cusub oo ku qaadi doono magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhudhow, in SSC iyo Puntland wax la yiraahdana aan la arki doonin. Wuxuuna ku hanjabay kooxaha argixisada iyo maamulka Puntland in dib dambe loosii arki doonin, in dagaal cusubna uu ku baaqay. Marka xaaladda halis ayay noqon kartaa mar haddii Somaliland ay drone keentay. Marka hore waxaa la dhahayay diyaarado maxaa la yirahdaa drone oo wax basaaso ama wax duubo ayay Somaliland isticmaalaysay, laakiin hadda kuwa wax duqeeyo hadday keento waxaa waaye xaaladda halis ayay noqon kartaa. Maamulka SSC na waxa waaye waa loo yaabaa, maadaama dhibaato weyn ka dhalan karta halkaasi. Ma garan karno. Waxaa laleeyahay dadka qaar waxay leeyihin Jabuuti ayaa laga keenay diyaaradahan droniska, waxayna Jabuuti ugu talagashay in maxaa la yirahdaa SSC meesha ay ka baxdo, duqeyna lagu dhameeyo, dhulkana laga qabsado oo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Caynba gacanta Somaliland ay gasho. Maanta waa tii dagaal iyo shaqaaqo ay ka dhacday in deegaanka lagu magacaabo Ari Cadeeye oo dad shacab ay is hortaageen ciidamadii Somaliland dhaawacyada iyo meedeedka u waday magaalada Burco, kadibna muran iyo dagaal halkaas ka dhacay, kadib laba qofood lagu dilay, laba qofna lagu dhaawacay, oo laba qof dumar lagu dhaawacay, laba qof rag ahna lagu dilay. Marka dhibaatada jirta waxay tahay in hadda iyo kadib Faysal Cabdi Bootaan uu sheegayo in dagaalku uu kow yahay, in muddo fara badanna ay wax xeerinayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya aysan waxba xeeri doonin, dagaal cusubna ay ku qaadi doonaan. Marka waxaa laleeyahay waxay la soo degeen diyaaradda dronisa, ma Jabuuti ayay soo dhiibtay, ma wadamo kale ayay kasoo amahdeen, lama garan karo. Diyaaradda drone markii la duqeynayana waxaa waaye in diyaaradda wax duqeynaysa dhaqaalo fara badan ayaa ku baxayso, ma soo kireysteen lama oga. Marka xaalad xaalisa waaye, halkii mar oo diyaaraddu ay tuurto in gantaalo waxaa waaye ku baxaysaa laleeyahay nus milyan dollar, haddii laba mar tuurtana $1 milyan oo baxayso. Marka waa culeys aada u weyn, dad shacaba maanta oo awalba dulmanaayo oo dhulkooda lagu haystay in diyaarad lagu sii duqeeyo culeys ay keeni kartaa. In hanjabaada Somaliland isdaba jooga ay soo direysana hadda waxay isku haleynayaan waxaa leeyahay waa in diyaaradahaas wax ku duqeyn doonaan. Xaaladda magaalada Laascaanoodna maalmihii lasoo dhaafay qallaase aada u weyn ayaa ka jiray iyo dhibaato iyo dagaalo, iyadoo dad fara badan oo 300 kor u dhaafay ay ku dhinteen dagaalada intay socdeen oo labada bilood ku dhow. Waxaa kaloo ku dhaawacmay ilaa 850 qofood oo halkaas ku dhaawacantay. Waxa micnee maanta dadkaas u dhinteen ma jiraan, sababta dadkaas loo laayana lama oga, maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin. In qof layska dilo oo wax micno aan lahayn in wax horumar ah laguma gaarayo. Marka waxaan dhihi lahaa labada qoloba dagaalka intay joojiyaan wada hadal hala galo. Saan dan uma ahayn, ummadda Soomaaliyeed way gubatay, madaafiic iyo dagaal iyo duqeyn way ka daashay. Hadda wixii laga soo baxay muddo fog ayaa dib loogu jiraa, dagaalka wuu socdaa. SSC Gooja Cadde ma qabsanin, deegaanada kale Somaliland ku sugnayd ma qabsanin. Somaliland intay soo baxda iyadana Laascaanood iyo deegaanada kale kula dhawaay iyo Elaboorkii ma qabsanin, oo iyadana meesheeda ayay ku jirtaa. Marka iyadoo meeshii la kala joogo dagaalka markuu bilowday ilaa iyo hadda weli la kala joogo, 300 oo qofoodna gadaal la mariyo godka lagu aasay, 820 ilaa 830 qofood ay isbitaalada yaalaan oo labada dhinac ah, maxaa la dhihi karaa? Maxaa la faa'iiday? Somaliland maxay faa'iiday? SSC maxay faa'iiday? Waa war in la isweydiiyo mudan. Haddaan waxba laga faa'iidin dagaalka, wuxuu ku fiican yahay in la joojiyo, laga waantoobo, horumar laga sameeyo. Dowladda Soomaaliya waxay soo dirtay odayaal, odayaasha odayaal kala daba maray oo Hargeysa ka degay. Kuwii dowladda Soomaaliya soo dirtana Somaliland way diiday. Kuwa ayada ay rabto oo ayaga u socdo oo macnaha Somaliland fikirkeeda ku shaqeynayo ayaa ka degay Hargeysa. Waxay leeyihiin waa sax, Somaliland way saxsan tahay, erer Somaliland la dhahaa, waana taageeraynaa, heel iyo hoon waa laga garab taaganaa Somaliland. Kuwii Laascaanood ku sugnaa iyo Garow ku sugnaana hadda Muqdisho dib ay ugu laabanayaan, maadaama wada hadalkooda aan waxba laga rabin. Marka qolo walba waxay rabtaa sida ayada ay wax u dhigayso ama sida ayada wax u rabto in loo sameeyo. Ma jirto qolo rabto Soomaalinimada, ma jirto qolo qolo kale u danaynayso. Waa nin walba wuxuu leeyahay aniga sidaan rabo haddaan la yeelin wax kala soconaya ma laha.
SSC na maanta wax ay horumar ah ay ka sameysay dagaalka ma jiraan, ilaa qadiyadooda ay difaacanayaan magaalada Laascaanood ay ka difaacayaan Somaliland, waxa ahayn oo horumar kale ay sameysay ma jirto. Somalilandna inay SSC madaafiic iyo duqeyn kala daashay, dagaal aan dhammaanin oo ayagana dhibaato kasoo gaara naftikooda inay ku jiraan, wax ahayn oo horumar kale ay sameysay Somaliland ayadana ma jirto. Marka saan wax dhaanto oo labada qolo isku keeno oo labada qolo dhex galo oo ummadda Soomaaliyeed si toos u dhex gasho, la wada hadasho. Wadamada dibadaha kuma qanacsana ayaga inay dadkan ay isdaayaan, waxay ku qanacsan yihiin in dagaalku sii socdo. Ummad Soomaaliyeedna ayada awalba dhibaato ku jirtay, abaaro soo martay oo maxaa la yidhaha bil Ramadaan lagu jiro oo dhibaato kale iska haysatay, haddana qax iyo madaafiic iyo gantaalo lagu daraayo oo lasii dhameynayo, wax horumar ah maaha. Marka sheekadan sheeko meel wanaagsan ku socota ma ahin. Waxaa fiicnaan lahayd wejigan dhaamo in la helo. Somalilandna hanjabaadeeda way sii kordhisay, waxayna sheegtay hadda wixii ka dambeeyo Puntland iyo SSC na la arki doonin. Waxay kale sheegeen in Garowe laisku wareysan doono oo ciidamada SSC hadda ku sugan Laascaanood Garowe la geyn doono, Garowe naftikeedana aan looga hari doonin, laga sii gudbin doono ilaa iyo Boosaasana lasii ceersan doono, sida ay hanjabaada kusoo dirtay Somaliland waay. Haddii aan arrintaas ka gudubno, maamulka mucaaradka Somaliland ay waxay soo dhaweeyeen in Faysal Cali Waraabe ninka la yiraahdo ayaa wuxuu sheegay in haddii dowladda Soomaaliya ergey gaar oo soo magacaawday oo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay wax wanaagsan tahay, maadaama markii hore ay ka naxsanaayeen qadiyadda SSC dagaalkeeda, in qadiyaddii Somaliland ee gooni isutaagga meesha ay ka baxday, in wax qiimeynaya Somaliland aysan jirin, aad ayay arrintaas uga farxeen maadaama dowladda Soomaaliya qof usoo magacaawday. Cabdikariin Xuseen Guuled ayuu noqday qofka loo soo magacaabay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland dhexdhexaadin doono sida la sheegayo. Marka dadka qaarna waxay dhahayeen maxaa hadda iyagaba dagaal ku jira Somaliland, maxaa laga buunbuuninaho ergey looga magacaaba? Dadka qaar waxay leeyihiin taas maxay tahay? Dadka qaarna waxay sheegayaan in wax saameyn ah hadda ergey la magacaabay uu sheegaya ma jirto, maadaama Somaliland dagaal ay ku jirto, SSC na dagaal kula jirto, wax micno ah hadda maanta ergey la magacaabo uu soo kordhin karo inaysan jirin. Arrintaas oo dadka qaar ayaguna ay qabaan. Marka Faysal Cali wuxuu leeyahay aad ayaan usoo dhaweynaynaa, waa wax wanaagsan in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya lasii wado, in meel wanaagsanna la gaarsiiyo. Cabdikariin Xuseen Guuled waxaa leeyahay wuxuu aaminsan yahay in Somaliland ay yihiin dad la dulmiyey, dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre hogaaminayeen inay dulmisay, dhibaato weyn u geysatay. Marka waxay u baahan yihiin oo dhahay fikirku asagoo aaminsan yahay, waxay u baahan yihiin in laga raaligeliyo ama laga xaalmariyo dhibaatadii loo geystay, markaas kadibna wadahadalka lasii wado. Somaliland qadiyadeedana meel dheer ma sii jirto, laakiin waxay weli qalbiga ku hayaan dhibaatadii dowladda kacaanka ay u geysatay muddadii ay duqeynta iyo dhibaatada faraha badan iyo xarigga iyo dilka ay ku haysay ayay macnaha weli utuntaas ayaa ku taagan, laakiin waa laga fujin karaa. Saas ayuu aaminsan yahay asagoo marar fara badan oo shirarka ka sheegay, wuxuuna sheegay in arrintaasi la xalin karo in lana dhammayn karo dhibaatada halkaasi ka dhacday. Marka waa arki doonaa haddii Cabdikariin Guuleed wadahadalladaas oo meel ka mira dhaliyo, inkastoo dagaalka Laascaanood uu yahay culeyska ugu badan ee hortaagnaan doono. Waxaa kaloo jirta maamulka Puntland waxay diideen in ay soo dhaweeyaan ninka loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed ah, inay soo dhaweeyaan ay dhahaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa okay. Waxay sheegeen inaan lagala tashanin. Puntland mar walba waxay sheegi jirtay inaan wax lagala tashtay aysan jirin, wax walba la magacaabo no. Haddii dowlad la magacaabo ama maamul haddii la magacaabo ama dowladda shirayso ama maamul goboleedyada shirayaan, dhammaantood waxay leeyihin anagu maya, kuma jirno, shaqo kuma lihin. Marka berigii lasoo dhaafo haddii beesha caalamka cadaadis saaraysa Saciid Cabdullaahi Deni, laguna qasbayay inuu dowladda wadahadal la galo una dhawaado dowladda, haddii uu rabo wixii dowladda caalamka uu ka heli jiray in loo sii wado, hadduu rabo ama miisaaniyaddii dowladda ay siin jirto hadduu rabo inuu helo, waa inuu sii wadaa wadahadalka dowladda iyo macnaha ka hoos jirka dowladda Soomaaliya. Laakiin asagoo arrintaas uu ka madax taagayay muddooyinkii lasoo dhaafana gooni ay isku faquuqayay, wuxuuna iska dhigayay dowlad madax bannaan oo kale aan u dhaqmaa. Arrintan way socon weysa. Hadda wuxuu sheegay inuusan soo dhaweyneyn marna Somaliland in lala wada hadlo, maadaama asagu SSC taageersan yahay, dagaalka SSC ay kula jirtana garab weyn oo ka geysto oo ciidamo Puntland oo fara badan ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood, iyadoo ugu dambeyntiina la qabtay nin xildhibaan ah oo ka tirsan maxaa la yirahdaa Puntland, laakiin kasoo jeeda gobolka Sool, ninkaasoo nin muhiim ah oo macnaha muddo fara badanna ka barbar dagaalamaya SSC, inkastoo January 26-keeda casilay, laakiin maamulka Puntland waxay sheegeen in muddo xileedkiisa uusan dhammaanin, welina xilkiisa uu haysto, qof bedelay oo booskiisa ka bedelan aysan jirin. Marka labada dhinacba waxaa leeyahay wadahadalada hadda Soomaaliya iyo Somaliland dhex mari doono way diidan yihiin maamulka Puntland, waxayna leeyihiin wax Somaliland lagala wada hadlo saacadan ka dambe ma jirto. Waxay aaminsan yihiin Puntland in Somaliland ay burburtay, wax horumara saacadan kadibna aan laga sugaynin, dadka ay hanjabaad ay ku hayaanna inay sii socon doonin, dagaalkii duqeynta ay ku hayaanna ay sii socon doonin. Puntlandna markan ka dambeeya inay diyaar u tahay inay SSC garab buuxa siiso, maadaama ciidamo fara badan oo BSF iyo BMBF ka tirsan ay halkaasi gaareen, Ayna caawinayeen muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada SSC. Waxaa la dhihi karaa marka Muuse Biixi Cabdi xaaladda meesha uu ku wada wax wanaagsan maaha. Saciid Cabdulaahi Deni goonigiisu isku taagay, asagana wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland wuu diidan yahay. Dagaalka Laascaanoodna gooni ay hoos ayuu ka taageerayaa. Marka dhibaato oo ayaa ka jirta Soomaaliya gebi ahaanteedba, gaar ahaan gobolka Sool xaalad halis ayuu ku jiraa, waana laisku hanjabayaa. Madaafiic iyo drone ayaa laiskugu hanjabayaa hadda. Marka Soomaaliya heer ee drone isku soo qaadato oo diyaarad drone isku duqeysa ayay maraysaa. Ilaahay ummadda Soomaaliya ha kala qaboojiyo. Wejigan weji dhaamana Ilaahay ha u sahlo. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, waan u duceynaynaa. Waxaan ku baaqaynaa in maamulka Muuse Biixi Cabdi uu joojiyo dagaalka iyo duqeynta ku haya SSC. SSC waxaan u baaqaynaa inay xabadda joojiyaan, wadahadalkan ay ka qayb galaan, maadaama ayna hadda wixii ka dambeeyo duqeyn iyo dhimasho iyo dagaal wax uusan soo kornayn, horumar wanaagsanna aan laga keenayn. Waa ku mahadsantahay kheyr la socodkeena barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena inaad subscribe noo dhahdaan, Facebook-geena follow na soo dhahdeen. Tani kulanteed dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.